Midowda madaarista Qur-aanka Kariimka ee Cibaaduraxmaan ee ay ku midoobeen in ka badan 30 madarasadood oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa mahadnaq u soo jeedisay shirkadda isgaadhsiinta Somtel adeega Subcis ee ay u daafurtay wakhtigii uu jiray coronavirus, islamarkaana ay u suuro gelisay inay sii socdaan barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ardayda oo jooga guryahooda. Guddoomiyaha oo uga mahadnaqay shirkadda isgaadhsiinta Somtel.
ما ترين من البشر أحدا فقولي.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ayaan la salaam wanaagsana.
Hama.
Maasha Allah, cashirka halkeed maraysa maanta?
Aayadda 26aad ma Maryam.
Aayadda imisa?
Aayadda 26.
Bismillaah, bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Aad iyo aad baad umahadsantahay ayaan leh. Waad soo diyaarisay, maasha Allah, aad baad u fiican tahay. Jasaaka Allahu khayr jasaa. Insha Allahu tacaala berrina halkaasaad kasii bilaabi doontaa insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha oo uga mahadnaqay shirkadda isgaadhsiinta Somtel ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaan iyo mahad aan lasoo koobi karin leh, horeysiyo dambaysaba. Mar labaadka waxaan doonayaa halkan inaan hambaliyo iyo mahadnaq uga diro shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo noo hirgelisay adeeg runtii aada iyo aada u muhiima oo la magac baxay Subcis. Adeegaasoo aada iyo aada loogu faa'iiday oo runtii ardaydii aada iyo aada kor u soo qaaday aqoontoodii waktigii bandooda ay dhacday. Waxa weeyaan madaarista xanuunkii caalamiga ahaa loo xidhay aan aada iyo aada iyo aada uga faa'iidaysanay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr aljazaa, Ilahay idinkaa marma ayaan leeyahay shirkadda iyo mas-uuliyiintaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii macallimiintii Jamciyat Cibaadiraxmaan hoos imanaysay oo adeega si hagar la-aana ugu shaqeeyey oo waxa weeyaan iyaguna kaalintooda qaatay. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa waalidiintii iyo ardaydii oo iyaguna dadaal runtii muujiyey. Aada iyo aad bay dhammaan u mahadsan yihiin bahda aan soo sheegay, shirkadda ugu horeyso iyo waxa weeyaan maamulayaasha iyo macallimiinta iyo waalidka iyo ardaydu intuba aad bay u mahadsan yihiin.